Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba fiidnimo wacan oo wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan barteeda YouTube-ka ee Raxma Channel. Idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Sidoo kale channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 subscribe. Waxaan rajeynayaa si wada jira inaynu wada gaadhi doono maalin dhow 3000 subscribe. Soo wada dhawaada. Caawa sidaad marta titleka aad ka arkaysaan, barnaamij muhiima ayaan inoo sidaa. Barnaamijka muhiimkeen idiin sidaana wuxuu ku saabsan yahay nolosha adag, sidee ayaynu uga bixi karnaa? Haddaba soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Caawa waxaan wada falanqeyn doonaa barnaamijka ah nolosha adag iyo sidii looga bixi lahaa iyo waxyaabo fara badan oo maanta bulshadeena haysta inay ka kow tahay caqabadaha maanta noloshii kaga yimaaday. Haddaba waan iska wada gudageli doonaa barnaamijkeena caawa. Horta maanta haddii aynu tusaalo ama dhowr qodobood kaga bixi karayso maanta nolosha adag haddii aynu isla yar wadaagno, waxa weeyaan horta shayga koobaad eed maanta nolosha adag ama nolosha maanta kugu ah caqabada aad ugaga bixi karaysaa waxa weeyaan waa samirka. Horta horaa loo yidhaahday, mahmaha hore Soomaaliyada ayaa ahayd: "Samraabaa sadkii hela." Qofka samra, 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 xaqiiqda wuxuu gaadhaa gunaanadka inuu ku guuleysto hayaankiisii ama waxyaabihii uu soo samrayay. Waxaynu oran karaynaa samarku wuxuu ka qeyb yahay nolosha ayuu ka qeyb yahay. Maanta waxaa laga yaabaa dadyo fara badan ama waalidiin fara badan oo maanta u samraya sidii ay u heli lahaayeen ubad. Haddaba waxaad oran karaysaa qofo meeshan noloshan qofo meel ayaa laga imtixaamay. Qof waxaa laga imtixaamay ubadkaa laga imtixaamay, qof waxaa lagu fidneeyey, maxaa la yidhi, ehelkiisii baa lagu diray. Qofo meel ayaa caqabadu ka haysataa. Qof waa qof dadaalaya oo noloshii kala kulmaya challenges ama caqabadooyin fara badan. Qof waxa weeyaan waa qof shaqaynaya, qof waxa weeye waa qof shaqaynaya oo maanta shaqadiisii aan ku qanacsanayn, xaggaasna caqabad ama kulayl uu ka haysto. Haddaba dhammaantiin waxaad ku wada dhaafi karaysaan maanta caqabada iyo, maxaa la yidhahdaa, wax kasta oo nolosha kugu soo wajaha ama caqabad kasta oo aad xalinteeda aad leedahay, waxaad kaga baxaysaa keliyata waa samir. Samarkaas ayuu Ilaahay kuugu bedelayaa bedel khayr qaba. Qodobka labaad eed kaga baxayso, maxaa la yidhahdaa, nolosha adayga waxa weeyaan fitnatul qariib. Fitnatul qariib waxaa loo yaqaanaa in maanta fitno lagaaga dhigo ehelkaaga, asxaabtaada, ee dadyooga kuugu soo dhadhow maanta in lagugu diro oo, maxaa lagu dhahdaa, lagugu fitneeyo. Taasina waxay ka qayb noqonaysaa nolosha iyo, maxaa la yidhahdaa, sidii aad uga bixi lahayd nolosha adag. Haddaba dee maanta haddii aad aragto in ehelkaagii lagugu dirayo, maanta haddii aad aragto in caqabado kale oo dhanka nolosha ku haysato ama wax kasta oo maanta nolosha culaysya haddii ay dhan kaa haystaan, waxaad kaga bixi karaysaa keliyata waxa weeyaan in aad samirto oo dulqaadato, waayo adiga waa lagu eegayaa. Haddaba samirka iyo astaamihiisa hore ayaynu uga soo wada hadalnay, laakiin keliyata maanta waxa weeyaan nolosha adagi waxa weeye waa nolosha kaa dhigi karaysa qofkaad maanta tahay. Waayo waxaa jirta dad aan xamili karayn ama aan dul qaadan karayn maanta haddii caqabada ay nolosha kaga yimaadaan. Qof kasta oo nool, qof kasta oo, maxaa la yidhahdaa, adduunyada korkeeda saaran caqabad ayaa haysata. Waxaa jirta dadyo ka cabanaya maanta ama caqabad ay ka haysato sidii ay ubad u heli lahaayeen. Dadyo waxaa jirta maanta waxbarashadii lagu dhibay. Dadyo waxaa jirta maanta fahamkii lagu dhibay. Qofba meel ayaa caqabad ka haysataa. Qof ayaa caafimaadkiisii maanta Ilaahay ka wada qaaday. Maanta point kasta oo adduunyada qof kasta oo korkiisa saaran yahay, maanta ma arkaysid qof ay maanta 100% ay adduunyada u tahay. Maanta haddii aad wareysato ka adduunyada ugu sarreeya, maanta haddii aad aragto taajir kasta, haddii aad wareysato, waxa uu kuu sheegayaa caqabad ama waxa uu kuu sheegayaa waxyaabo noloshiisa haysta. Haddaba keliyata maanta waxaad qalbigaaga happy uga dhigi kartaa culeysyada nolosha joogana ama culeysyada maanta adduunyada korkeeda saaran. Dee mid kastaaba wuxuu leeyahay qodob buu leeyahay. Qodobka kasta ee maanta adduunyada is leedahay xali ama wax kastood maanta is leedahay dhaaf, waxaad ku ilaawi karaysaa waxa weeyaan in aad maanta wixii aad xalin karaysana aad xaliso, wixii aa maanta kuu xalismi waaye eed xalin kari weydana aad iskaga tagto. Waayo maskaxdaada wuxuu ku noqonayaa pressure, maskaxdaada wuxuu ku noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, wax daaliya. Maanta haddii arrinkaa weyn adiga uu kugu yimaado, arrinkaa kaa weyna kugu yimaado, maanta aad tidhaahdo xalkiisa baadigoob, dee horta xalkiisi ma helisid baa kuleeyahay. Laakiin keliyaata waxaad kaga baxaysaa wax weeyaan in maanta aad daydayato waddo kastood maanta culayskaad ku dhaafi lahayd, haddii ay noqoto dhanka Ilaahay inaad u noqoto iyo haddii ay noqoto qof kale oo maanta Aad adduunyada haddii maanta tusaale noolna aan idin siiyo, haddii maanta qof aad ku tiraahdo maanta culays ayaa adduunyada barta iga haysta ama maanta sanaan ahay sanaan ahay, horta moogtay qofka aad isleedahay ee culaysyadaada uga waran, waxa uu ku oranaya kelmad keliya oo kooban buu ku oranaya. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay kaa kor qaado, iska samir saaxiib. Qofkii laga yaaba inaanay xaqiiq ka hayn, inaanay reality ka hayn. Ee Ilaahay qur-aankiisa waa kuwii ku yidhaahday inna maca alcusri yusra, culays kasta waxaa ka dambeeya ee maxaa la yidhahdaa fudayd. Sidoo kale Ilahay waa ka qur-aanka ku yidhaahday Ilaahay waxa uu jiraa, Ilaahay wuxuu la jiraa ama macooga yahay inna maca asaabiriin, Ilaahay macooga wuxuu yahay kuwa sabra ee ku sabra xanuunka iyo qadarka waxaa haysta. Sidoo kale waxaa jirta maanta dadyo fara badan oo la dhibaatoonaya ama la daala dhacaya xanuun maanta Ilaahay caafimaadka ka qaaday, laakiin keliyata maxay hayaan inay ku samraan ee wadada ay ku jiraan. Waayo kastaaba waxaa muhiima xaaladda haysata inuu ku sabro. Sidoo kale waxyaabaha maanta nolosha adag lagaga bixi karaya waxaa jira oo maanta ee buuxaba dadyo fara badan oo adiga noloshaada khalad ka gelaya, haddii xidhiidh kaaga baxayaan iyo haddii ay waxyaabo kale oo nolosha waxa dadka wadaajiya ay idinka dhexeeyaanba. Waxaa jirta dadyo fara badan oo adiga waxaanad oranaya hebel baa yidhaahday. Dadyo waxaa jirta maanta waxyaabo badan oo aad nolosha aanad ka sugeyn, qof aad maanta ku kalsoonayd ood 100% aad ku kalsoonayd oo waxaa laga yaabaa xagga dambe kaa toogta, qof sirahaaga bixiya ayaa kula kulmi kara. Keliyata waxaasoo dhan waa challengeska ama caqabadaha nolosha inaga haysta oo dhan. Keliyata waxaad waxaasoo dhan kaga bixi karaysaa inaad qofkii ku xumeeyey horta aad wanaajiso. Qofkii ku xumeeyey waa la wanaajiyaa. Sidoo kale cafiskana inaad badsato oo dadka aanad noqon qof xaggaasi ay buuxday. Qof kasta oo noloshaada wax ka tabsada inaad cafiso. Laakiin point ayaan kuu sheegaya, qofka maanta aad ku wada kalsoonaatay ee maanta haddana aad adigu u samaysay inaad cafiso, keliya taa adigu mid ayaan ku leeyahay. Midaan ku leeyahay waxa weeyaan, qofka maanta dhabarka kaa togtay ee waxaa kugu sameeyey adiga oo cafinaya, laakiin shalayta bartii aad u taagnayd ee ahaa inaad ku wada kalsoonaatay maanta ha u taagnaan baa ku leeyahay. Maanta shalayta haddaad 100% siisay, maanta 10% tag. Waayo kalsoonidii faraha badnayd iyo waxyaabihii aad faraha badnayd ee shalayta aad ku samaysay waa kii maanta, waa kaa maanta kuugu dagay ee maanta dhabarka kaa togtay. Keliyaata adigoo cafinaya oo Ilaahay xaggiisa ka cafinaya, haddana shalayta bartii aad u taagnayd dhaaf oo kasii durug. Oo waa tii hore loo oran jiray mari daga Allaha dago, laba goori dagana anaa isku dagay. Marka qofka shalayta ku xumeeyey bartii uu kugu xumeeyey ha taagnaane, dib uga bax baan ku leeyahay, qofka dib uga guro. Sidoo kale nolosha adagi waa nolol maanta qofkii ku jira uun qiimeyn karaya. Ee waxaa jirta maanta haddii qof kastoo maanta dee dadka badankoogu meesha ay joogaan kuma wada faraxsana. Maanta haddii qof kasta la weydiin lahaa qalbigiisa lagu oran lahaa maanta maxaa kugu taagan, qof kastaaba meel ayuu la daala dhacayaa, qof kastaaba meel ayuu xanuun ka tabanayaa. Maanta qof kasta oo aad arkaysa ama qofka ama social media ku jira ama yaanu ku jirin, qof kastaaba nabar ayaa haysta, nabarkaasna wuu leeyahay dawadiisa. Haddaba ee nolosha keliyata waxaynu ku dhaafi karaynaa samir ayaynu ku dhaafi karaynaa. Marmar waxaynu la kulmaynaa waxyaaba aynaanu qalmayn, marmar waxaynu la kulmaynaa wax inaga inaga tan weyn, marmar waxaynu la kulmaynaa maskaxda oo daasha oo maanta caqabadaha adduunyada ka daasha. Marmar waxaad la kulmaysaa, tusaale noolan soo qaato, marmar adduunyada waxaa jirta qof dadaalaya dadaalaya oo daacada oo aan haddana helayn xaqii uu ku lahaa adduunyada. Waayo Ilaahay wuxuu inoo soo dhex mariyaa adduunyada dhexdeeda arsaaqada, wuxuu inoo soo dhex mariyaa dad buu inoo soo dhex mariyaa. Maanta hadda bal ka waran dadkii aad maanta aad ku tabcaysay ama waxyaabihii aad maanta qof aad sidii adduunyada ugu sarreysay aad wax ugu qabanaysay oo maanta isaguna ku xumaynaya, bal ka waran. Taas waa caqabada haysataa ee dhammaanba Soomaalideena. Sidoo kale adduunyadan waxa loo joogaaba waa daarul imtixaan. Imtixaankaasna keliya waxaa dhaafi karaya qof samra, keliya waxaa dhaafi karaya qof nolosha adag u dulqaata. Sidoo kale maanta waxaa jirta dadyo fara badan oo maanta dadkii ay jeclaayeen waayeen, hadday noqoto waalidkood, hadday noqoto walaalkood, hadday noqoto qofkii ay maanta nolosha la wadaagi lahaayeen. Keliyaata maanta la nool murugo iyo ciil la nool. Keliya walaal waxaad kaga bixi karaysaa noloshaas inaad maanta samirto oo dulqaadato. Waayo ma ogsoon tahay inaad maalin maalmaha ka mid adiguna aad dhiman doonto? Waayo qofna maanta waxaan oran karayaa wallaahi xaqiiqatan xaaladda lagu jiro, qofna maanta wixii uu doonayay weli ma gaadhin. Qof kastaaba riya ayuu ku nool yahay, riyadaasina gooray. Ma ogsoon tahay culays kastoo adduunyada kaga imaada inaad ku noqonayso qof strong iyo xoogan? Haddaba marba marka kasii dambeysa haddii Ay culeysyadu kugu bataan, marba marka kasii dambeysa hadday nolosha kugu sii adkaato, keliyaata waxaad tidhahdaa alxamdulilah, Ilaahayow adayga kor qaadi kara. Badankiinuna waxaad badsataan inaad u noqotaan barta Ilaahay, inaad culeysyada Ilaahay uga hor warantaan intaad uga warrami lahaydeen dadka hortooda. Muuqaalkani caawa wuxuu ka waramayaa ama idinku dhiirigelinayaa ama wax idinku sheegaya wax weeyaan nolosha adag iyo sidii looga bixi lahaa. Qodobka koowaad ee nolosha adag aad uga bixi lahayd ee waxa weeyaan, haddaan soo khulaasiyo soo koobo, inaad horta Ilaahay isku xidho ood Ilaahay markastaba waxaad tabanayso ee niyadaada aad ku hayso Ilaahay uga hor waranto. Qodobka labaad waxa weeye inaad samirka badiso, markastoo samirtana sadkaaga maalin unbaad helaysaa. Qodobka saddexaad ee nolosha adag uga baxaysaa waxa weeyaan, horta tani waa adduunyo, waa lagugu imtixaanaya, inaad ogaato in tani tahay daarul imtixaan. Qodobka afraad ugaga baxaysaana waxa weeyaan in aad samayso inaad cafis samayso oo dadkii waxyaabo kasta kugu sameeyey ama dadkii nolosha adduunyada korkeeda kugu dhib oo dhan inaad samayso inaad cafiso, aanad u istaagin bartii ay shalay kaaga tegeen ee laakiin adigu aad ka tashato. Keliya cafi, laakiin danahaaga kala raac oo ha isku sii mashquulin qofkan. Afartaa qodob waxay kaa caawin doonaan nolosha si ama mawduucan ama barnaamijkan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad uga bixi lahayd nolosha adag ama sidii aad ku joojin lahayd nolosha adag. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa farxad. Muuqaalka oo kale intay ku kulmi doono waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.